Asalku waxa weeye dumarku inay guryahooda ku sugnaadaan. Sidaasoo kale ziinada iyo quruxda muujinteedana looma ogola, oo gabadh soo indha kuulatay, makeup soo marsatay. Warbaahintuna sideedaba fitnay wadataa, oo isticmaalkeeda dadku inay ku degdegaan uma fiicnaba, waayo naftu waa daciifad weeye. Muuqaaladan iyo dhaldhalaaladanna dadka bani aadamkaa way fitneeyaan, niyadana waa ka kharibaan. Wixii markaa loo isticmaalayeyna si kaleba lagu gudbin karo. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Jamaca Masjid Alxudeyfa iyo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, Ramadaan kariim baan horta marka hore idin leenahay. Maalintii ugu dambeysay ama shantii cishe ee idiin socday casharku aad kala soo qayb galnay. Sheekha waxaan weydiin doonaa su'aalo ay dadku soo weydiiyeen oo ay soo qoreen iyo kuwa idinka mikrofoonka laydiin dhiibo oo aad idinku toos u weydiin doontaan inta uu ka gaari karo sheekha, maadaama xilli adag ay tahay oo xilligii nasiinada ay tahay. Waxaanad kala socon doontaan Co TV, baraha bulshada mareegaha uu ku leeyahay. Sheekh, haddii aan ku horeyno su'aalaha ay dadku inoo soo qoreen, dumarka daaciyaadka la baxay ee bejajka Facebooka samaysta buu yidhi, codkoodu miyaanu cawro ahayn sida uu kitaabka uu leeyahay Imaamu Nawawi uu sheegay? Haddii aan laba laba kuwa ka dhigno, su'aal kala, su'aasha labaadna waxay leedahay: miyuu sugnaaday xadiiska odhanaya qofka aan u murugoon caalim dhintay waa munaafiq? Xadiiskaasi ma ansaxba?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xadiidka odhanaya caalimka dhintay qofka aan dhimashadiisa ka murugooni waa munaafiq, xadiid jira oo nebiga caleyh isalaatu wasalaam ka sugnaaday maha. Laakiin qofka muuminka ahi, qofka caalimka ah ee ummadda cilmiga u xambaarsanaa, isla markaana ku toosnaa waddadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waayo culimo oo dhami ma wada aha mustaqiimiin. Qaar baa jira cilmi ile haddana Ilaahay lumiyey. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay wa adalahu allahu calaa cilmin. Cilmiga la ammaanay, dadkiisana la ammaanay, ixtiraam oo jeclaadana la yidhi, oo cilmiga ay la socoto laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah qofka inaanu samayn jafaa, oo ah inuu cilmigii ku camalfali waayo isagoo aqoontiila uu khilaafo, iyo arrinta labaad oo ah qofku inuu sameeyo ghuluwi, oo ah xuduuddii shareecada inuu dhaafo. Haddii labadaa sifo qofku uu yeelan waayo, sifadaa ku camalfalka shareecada iyo iska ilaalinta ghuluwiga, labada ka soo horjeeda uu yeesho, cilmiba ha lahaadee, ghuluwi uu la yimaado, sida nebiga caleyhi isalaatu wasalaam iyo Ilaahay khasaa'istoodii inuu isku dhex daro, wax Ilaahay la gaariyo inuu nebiga ku sifeeyo, ama xuquuqdii Ilaahay subxana wa tacala wax ka mida inuu makhluuq siiyo, ama waxaanu Ilaahay xaaraantimay inuu xaaraantimay, ama waxaanu Ilahay waajibin inuu waajibiyo, ama dad aanu Ilaahay gaalnimo ku xukumin gaalnimo uu ku xukumo, amaba se isagoo cilmigii yaqaan baanu salaaddii tukanay, ama maalinta Ramadaan baanu soomahayn, ama xaaraantii baanu iska ilaalin oo ribadiibuu ku camal falaya. Qofkaasi jacaylka iyo ixtiraamka la yidhi culimada u haya xaq uma le isagu. Waxaana tusinaya qowlka nebigu calayh isalatu wasalaam uu yidhi: ina min ijlaal illahi ikraama dishaybati lmuslim. Ilaahay weyneyntiisa iyo qadarintiisa waxaa ka mida qofka muslimka ee cirada leh islaamnimo iyo iimaan iyo tawxiid ku dhex ceraystay in la qadariyo, la ixtiraamo. Wa xaamil lqur'aan, ay wa ikraama xaamil lqur'aan, iyo qofka qur'aanka xifdisan isna in la maamuuso oo la xurmeeyo, la qadariyo. Kii qur'aanka xifdisanaa shuruud baa isaga loo dhigay: hayr iljaafi canhu wala alghaali fiih. Qur'aanka xifdisan ee jafaa aan samayn, macnaa aan qur'aanka u xifdisanaa aan khilaafin, ghuluwina aan ku samayn, talax tag. Ghuluwiga waxaa tusaale u ah khawaarijta, dadka u qur'aan akhris badan baa xataa saxaabada ka qur'aan akhris badnaayeen, suu nebigu calayh salatu wasalaam sheegay, cibaadada kale waa ku dadaali jiray, laakiin ghuluwi bay sameeyeen. Ghuluwi macnihiisu waa talax tag Iyo xaddhaafin waxay dadka ku gaalaysiin jireen, ay diinta kaga saari jireen, ay dhiiggooda ku xalaashan jireen waxaanu Ilaahay gaalnimo ku sheegin, rasuulkuna calayh salatu salaam aanu gaalnimo ku sheegin. Marka caalimka muslimka ah ee Ilaahay keliyeeye shirki ka maran, bidaca iyo khuraafaadka iyo waxaan diin ahayn dadka diin in looga dhigo ka maran, ixtiraam iyo qadarin ayuu dadka ka mudan yahay, waa xaq Ilaahay siiyey. Marka uu dhintana waa laga murugoonayaa dhimashadiisa, waayo waa kaalin dadka muslimiinta kusoo banaanaatay iyo nicmo weyn oo dhex taallay oo ay waayeen. Wallahu aclam. Masalada ku saabsan hablaha warbaahinta ka hadla, asalku waxa weeye dumarku inay guryahooda ku sugnaadaan. Ilahay wuxu uhi waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati lula, guryihiina ku nagaada, hana banbixina sidii jaahiliye lagu yaqaanay. Asalku waa sidaa. Dumarku waxay u bixi karaan lixaaja, baahi, dan iyagu ay leeyihiin ama dan iyo baahi cid kale ay u gudayaan oo cid kale tusaale ahaan ay caawinayaan. Inay baxaan shuruud dheeraada bay leedahay, oo hadday nin leedahay ma bixi karto ninkeedoon ogolayn, fasaxaanay ka haysan. Sidaasoo kale marka ay baxayso waxaa shardi ah waxa udug leedhoo dhan inay ka dheeraato. Haddii kale rasuulku sifo xun buu ka bixiyey, fahiya kada wa kada buuri. Riwaayadka kalaa fasiray fahiya zaaniya, gabadha cadar ismarisee baxda, deetana caaqibada iyo natiijadu ay noqoto in udugeedaasi ragga sankooda u gaadho, fahiya zaaniya. Xumaanta lafteedii bay samaysay macnuu maaha, laakiin waxaanay samaynaysaabaa ayaa ka mid ah asbaabaha keena xumaanta in lagu dhaco, dadkuna ay ku fitnoobaan. Jilbaab waa inay xidhan tahay. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Jilbaabkuna waa marada weyne wada asturaysa ee qarada le jidhkeeda midabkiisa aanu ka dhex muuqanayn, ee waasicee ballaadhan ee aan ku dheganayn, ee mara qurux iyo bilic indhaa soo jiidata le aan ahayn, oo tii ragga aan ahayn, raggu ay xidhanayeen aan ahayn, dumarka gaalada dharka u gaarkaana aan la nooc ahayn. Shuruudahaasaa loo baahan yahay. Sidaasoo kale ziinada iyo quruxda muujinteedana looma ogola, oo gabadh soo indha kuulatay, makeup soo marsatay oo isa soo dhaldhalaalisay inay ragga soo hor fadhiista Facebooka ka hadasho ama TV-a ka hadasho wax bannaan maaha. Ilahay baa hi walaa yubdiina ziinatahunna. Quruxda Ilaahay u abuuray iyo quruxda waxa weeyaan muktasabka la ismariyo midnaba dumarku inay muujiyaan uma banaana. Ilaahay baa yidhi yaanay muujinin. Xagga codka markay noqoto, codka dumarku sidiisa cawro uma aha, laakiin hadalkooda inay qurxiyaan oo hadalkii dumarku ay u yidhaahdaan si ragga qalbigooda markaa raadeyn iyo saameyn xun ku yeelanaysa, oo alkhuduuc fi lqowl ay sameeyaan, sida inay raggii waxa weyaan ajanabiga ka ahaa aanay u dhixin maxramkoodan aan ahayn ay ka hor qosqoslaan oo ka hor dhagdhagleeyaan ama ay kula hadlaan hadal markaa dareen xun kicin karaan, wax bannaan maaha. Ilahay baa subxana wa tacala yihi isagoo dumarkii nebiga ka hadlay cid kala daaye, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarkan warbaahinta ka hadlaya iyadoo wejigoodu qaawan yahay oo jirhkoodii qaybo ka mida la arkayo, inay iyagu fitnoobaan ragna ay fitneeyaan bay markaa halis u yihiin, hadday tahay xagga codkii, hadday tahay xagga muuqaalka labadaba. Warbaahintuna sideedaba fitnay wadataa, oo isticmaalkeeda dadku inay ku degdegaan uma fiicnaba. Qof naftiisa ka adagoo iimaan qawiya leh, ikhlaas iyo camalkiisu Ilaahay daraaddii inuu noqdo naftiisa kula dadaali kara mooyaane. Waxyaabaa u daran maan dadka riyaaga ku kalifiya istusnimada warbaahintan ayaa ka mid a. Qofkan la duubayo muuqaalkiisii dabeetana la gudbinayo, haddii aanay noola muuqan inay dadku ku intifaacayaanna maanaan isticmaaleen. Inta aanan anigu darsi aan layga duubinna Ilahay baan ikhlaas weydiistaa salaada ka horeysa dhexdeeda ama muxaadarada ama dersiga horti. Hore Ilahay ikhlaas baan ku weydiisanaya camalkaasi inuu daraaddaa noqdo, riyaaga iyo istusnimada iyo ismaqashiintana Ilah waan kaa magan gelaya. Waayo naftu waa daciifad weeye, muuqaaladan iyo dhaldhalaaladanna dadka bani aadamkaa way fitneeyaan, niyadana waa ka kharibaan. Marka dumarka waxa u dhigaan.
Muxaadaraadka ha u galaan warbaahinta markaa isticmaalkeeda waxyaabaha aynu sheegnay ayaa ka dhalan kara. Aniga taladaydu waxay tahay inaanay ku degdegin inta laga maarmi karo, wixii markaa loo isticmaalayeyna si kaleba lagu gudbin karo. Wallahu aclam.